Qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo mudanayaasha golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay taageero u muujiyeen xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo sheegay intii ay xukuumaddu jirtay inay gobolka Daadmadheedh ka fulisay mashaariico aad u tiro badan, iyagoo sidoo kalena xukuumadda ka codsaday inay bilowdo dhismaha waddada isku xidhi doonta gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex. Sidoo kalena waxay soo jeediyeen baaq gurmada oo ku wajahan inay bulshada gobolka Daadmadheedh soo food saareen biyo la'aan baahsan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xukuumaddan maanta oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa xukuumaddii ugu waxqabadka badneyd gobolka intii ay xukuumado soo maray. Madaxweyne, waxqabadka hore ee hufan ee fiican waa kaaga markhaati kacayna. Waxaa naga dhimanna waa sheegaynaayo, waxaa naga dhiman waxa weeye waddadii aada noo bilowday way naga dhiman tahay madaxweyne. Hawshaa inaad dedejiso oo inta aad kursiga ku fadhido wax la taaban kara aad ka qabatana madaxweyne waa kaa rajaynayn. Gobolku waa gobol ballaadhan, axsaabta qarankana wuu simay, nin waliba wuxuu gashaday iyo barnaamijku la hor yimaado ayuunbuu wax kaga helaya.
Xisbiga Kulmiye ay ka dhalatay xukuumadda talada haysa gobolka Daadmadheedh muddadii 4ta sane ay xilka hayeen waxay u qabteen wax badan. Xagga caafimaadka waxaa ka mid a MCH-ka Gatiitaley, MCH-ka Xaaxi, MCH-ka Jameecada Cinaashe iyo MCH-kii Reedab Khaatumo oo albaabada loo furay, iyo cisbitaalkii Oodweynaa oo muddada dheer fadhiidkaa xidhnaa ay xukuumaddani albaabada u furtay. Baanka oo muddo dheer gobolkan uu bilaabaan ahaa, in baa naloo dhisay, in maxkamaddii gobolka naloo dhisay, in istaadiyoonkii weynaa noo socdo, in jeelkii noo socdo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa gobolka Daadmadheedh maanta waanu ku dooranaynaa, codka waanu ku siinaynaa 5ta sanee soo socda. Gobolkan cid uu xidhan yahay oo uu kooto ugu jiraa ma jiro, saddexda xisbiba waa u dhex, ciddii wax noo qabata ayuun baanaanu taageeraynaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka waddadii Oodweyne inuu sida dhaqsaha ugu badan uu noo bilaabo, naloo hirgeliyo, mashruucaasi uu noo midho dhalo ayaanu madaxweyne kaa codsanaynaa.
Xusbiga 90% markii hore la taageersanaa wuxuu ahaa xusbigii Waddani. Iminkana xusbigii dee uu kala qaybsamo, waxaaba la yidhi waxaa laga iibiyey Xirsi. Dee markaa intayadan iminka waxaa ku in cusubo lagu soo biirtay iyo in soo socotay iyo intayadii hore Kulmiye u ahaydba inaanu halkii 90%kii aanu noqon doonno haddaanu nahay Kulmiye ayaanu ku rajo weynahay.
Gobolka Daadmadheedh xisbi ma leh. Kuwa yidhi xisbi quraa leh been bay sheegeen. Xisbiyada waa u dhex, midba in buu ku leeyihi. Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, majoritigiisuna wax weeyaan Kulmiye.
Ballanqaadkii Kulmiyuu buugaagtiisa ku sheegay ayaa barataabanaya. Wasaaradii baktiyey ee buugaagtooda la laabay, islaanaan baysadba haun bayloodaa ka guraayey, mushaha ruux ku bannaan inuu baanka ka siiyo, Kulmiyaa ballan qaaday bartaasoo ma dhammayn. Ilaacaddaa bawanaysa, Kulmiyaa ballan qaaday bartaana soo ma dhammayn. Jidadkaa la ballaadhshay caalamka oo dhan ku baahay, Kulmiyaa ballan qaaday bartaana soo ma dhammayn.
Insha Allahu shanta dambena madaxweyne waanu kuugu dhufanaynaa.
Waxaan u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradihiisa iyo dowladdiisa in gurma deg dego biyo ah lala soo gaadho dadka tabaalaysan haraadku hayo.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.